Maxaa ku dhacay musalsalkeenii noo socday? Team Laqanya Recaps, soo dhowaada. Marka hore magacaygu waa Salmaan, halkaanina waa Laqanya Recaps. Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idinkala hadlo xog ku saabsan musalsalkeenii noo socday ee ahaa Hometown Cha-Cha ee Koreaanka oo aan ka soo sameeyey xalqado badan. Waxaan arkay cabasho badan oo dhankiina ah, inkastoo aad musalsalkaas aad iyo aad aad u xiiseynayseen, weliba gabdhaha iyo wiilashaba. Thanks. Laakiin maalmahan YouTube-ka ayaa nagu dheganaa oo muuqaal kasta oo aan soo dhigo copyright ayuu ku qabanayay oo wuu ka saarayay. Marka sidaas ayaa jirtay. Dhanka kale, daqiiqadaha waxaan kasoo dhigi jiray 8 daqiiqa ilaa ugu badnaan 10 daqiiqo ayaan u qoondeyn jiray. Markii aan YouTube-ka soo geliyo oo aan soo dhigabo, YouTube-ka ayaa sidaas ugu ogaaday, sidaas ayuuna ugu saari jiray. Muuqaal kasta qaarkoodna wuu ku dhegi jiray oo sida aan u jarjarayo ayaa 5 daqiiqo iyo 7 daqiiqo camal oo iga imaan jiray. Marka ii cudurdaara saaxiibayaal, channelka subscribe saara, like-tana saara. Hal mar magacayga Laqanya Recaps searching kusoo qora si uu u ogaado inay YouTube-ka soo laabtay. YouTube-kana maalmahan recommendation ma sameeyo, waa sidaas ayuu muuqaaladeeda idinkugu soo gaari waayeen. Marka muuqaaladii views badan ay heli jireen. Marka saaxiibayaal, waa kuwaasaa ee taageerayaasheeda qaarkood iyo dad badan oo jecel ayaa jiro. Badanaan waxay dhahaan muuqaalada nama soo gaaraan, dhanka WhatsAppkeeda laga soo hadlaan, WhatsAppkeeda qofkii rabana meesha profileka uu saaran yahay. Marka waa kaasaa saaxiibayaal. Marka codsigaas ayaa idin weydiistay saaxiibayaal. Musalsal badan ayaana soo wadaa saaxiibayaal, channelka share gareeya. Mideeda kalena waxaa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sidaad iigu xirantihiin. 4000 oo igu xiranbo qalbiga iga taaliin. 4 milyan habii ma dhaantiin, 4 bilyan 4000 waa igala fiican tihiin saaxiibayaal. Waxaa idin siista ma aqaano. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Hadda ku cusubtahay channelkii, subscribe saar. Thank you. Ma doonaysaa inaad xirfad noloshaada ku dhisto adigoo dhalinyaro ah? Hooya Leeqanyo wuxuu bixiyaa courses kala duwan sida challenge-yada Mr Beast loo soo koobo. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso, kala xiriir lambarka shaashada saaran. Haddaad koorsadan iibsato, sidaas laguguma fasaxayo, waa lagu garab qabanayaa ilaa aad lacag ka sameyso YouTube-ka. Haddaba dhammaan muuqaalada Mr Beast aan ka sameynay oo channelkeena yar ku jiro Laqanya Challenge waad soo fiirin kartaa. Waa monetize-ku waa on, waa sidaa ujeedid. Lacagta oo idilna waa ay furan tahay. Dhammaan muuqaalada aan Mr Beast aan ka sameynin wax copyright ah ma lahan. Sidaad copyright iskaga ilaalin lahayd iyo sidii aad u edit gareyn lahayd muuqaalka anaga ayaa ku barayno. Haddaba haddaad rabto inaad noloshaada bedesho oo aadna ka faa'iidaysato waqtigan kugu socdo maalin kasta, lambarkaas nagala soo xiriir. Thanks, waa mahadsantahay daawashadaada.